Aragtay afkeeda intuu leegaya? Ilaahay baa nagu dhaarshay. Waxaas horta rumiya, naag kasta intuu afkeeda leegay, naagta afkeeda intaas iyo intaasba waaye. Saaxiibada waaye, mogtahay, saaxiibada waaye. Waxaas ceeb waaye. Saaxiibaan nahay, saaxiibadee nafnaf baan nahay. Laakiin wax yaroo xanxana dee caadi waaye, soo mahayno? Inkastoo saaxiibaday aan jeclahay tahay, xan maaha, laakiin waxaas caadi waaye. Khayr insha Allah, khayr insha Allah. Dadka in la xanto ma fiicno. Ma ila aragtay? Laakiin naagta markasta arko, afkeedii arko, waa igu soo dhacaa, waxaasa igu soo dhacaa, ya waa igu soo dhacaa. Ilaahay ka baq kulaa, Ilaahay ha laga baqo, ceeb waayo waxaas. Subxaan Allah, Ilaahayo rabbi raxmaano, Ilaahayo rabbi raxmaano. Saaxiibaday waaye, saaxiibaday. Laakiin istakfir Allah, istakfir Allah. Laakiin maxaa gabadha way ila ooyeysa maalintii Axlaam layga qaatay. Saaxiibaday waaye wallahi. Okay, Axlaam maalintii oo la qaadanayay, I think ani ma rabin inaan fiidiyoda soo dhigo, waa lasoo dhigay. Aan gabdhihii luuqa ugu diray, aan dhahay gabadhii wata waa la qaatay, aan ka duubay. Marka ilbaabka laga saaray waa lasoo dhigay, waa wada aragteen. Aniga saa meesha ugu noqday uga barooranayay, waa wada aragteen. Dad dhaha ila saarnaana gabdho ilma adeeraday bay ahaayeen, sheekada caadi ula socdo, wax kastaba arkay. So waxaa jira marka askartu wadanayeen, markii guriga la iisoo garaacay. Anyways, caseka la igu haysto anigana waa khaldan yahay. Khaladka aniga ma dhahayo ma khaldani, okay? Haddaan ii sheego khaladka, ininkaba igu saxaysin. Aniga ma dhahayo hooyo wanaagsan baa ahay, hooyo fiican baa ahay, hooyo adduunka ugu wanaagsan baa ahay, ma dhahayo. Of course iyakana khaladkaygii way arkeen, sax waaye. Gabadheedii sawiraa laga qaaday, proof oo buuxo ma haystaan. Laakiin hadduu Ilaahay iraado, 20-ka bisha ayaan leenahay, waxaan leenahay meesha oo maxkamadda. Aamus ma aamusayo, way u aamusayaa, ma aamusayo. Sawirka gabadheedii oo laygu soo dacweeyey ama sawirka layga hayo waxay tahay gabadheydii oo daaqada saaran. Daaqada inay saarnaato ma xumo, wallaahi ani daacad ba ahay, moogtahay, wax aan iga qarinayo male, okay? Kolleyba iyakana way daawanayaan. Gabadheydii daaqada way saarnaata. Ani weligay baan dhihi jiray Axlaam derbiyaasha fuushaa, Axlaam waxay fuushaa meelahaasay fuushaa, Axlaam waxaasay samaysaa, weligay baan dhihi jiray, okay? Gabadhii oo daaqada saaran ayaa sawir laga qaad. Daaqada bes ma saarno, wax kalena gacmay ku haysatay, ma fahanteen? Wax kale gacmaha ku haysatay. So waxa la igu qabsaday sawirkaas qofaa qaaday. Ilaa iminka lama dhihin hebelaa qaaday, heblaaya qaaday, ma idihin. Laakiin ani inta qofka gurigeygii imatay waa ii tirsan tahay, inta qofka gurigeygii soo gasho ama ilmahaygii aragtay waa ii tirsan tahay, okay? So proofka iyaku igu hayaan waxa waaye gabadha oo daaqada saaran, wax kalena gacmaha ku sidato. Waxaa kale haddaan niin sheego, ininkana waa naxaysin, wallahi been ma sheegayo. Wax kale gacmaha ku haysay, daaqadana way saarneed. So sawirkaasaa la qaaday, gabadha waa loo dhiibay, waxaa loo wareejiyey social worker. Kabacdi social worker waxay dhahday gabadha safetygeedii meesha uma fiicno, inaan qaadno waaye, aan kaxayno. Gabadheeda guriga laga qaaday, waxaa loo geeyey aniga walaashay tan ila dhalatay, gurigeedaa la geeyey. Habeenkii aan TikToka ka ooyayey, aan dhahay gabadheydaa raba hala ii soo celiyo, waxaa la geeyey walaashay baa loo geeyey gabadha. Midiha qof baa ii imiday guriga, midi iyo waxaa loo dhiibay gabadha yar, midi iyo waxaa loo dhiibay daaqada saarneed, sawir baa laga qaaday, dowladdaa loo wareejiyey, ma fahanteen? Yaa midi bay saara, midi baa gacmaha loo dhiibay, sawirna waa laga qaaday. Iyadoo midi haysatay iyo iyadoo daaqada saaran ayaa sawir laga qaaday, waxaa loo wareejiyey dowladda. Hana baraanta number one qofka gurigeyga imiday, Deeq Geesood, okay. Number two waxaa gurigeyga imiday, number three waxaa gurigeyga imiday Gabadhaydii aabaheed. Saddex soo mahayno, saddex qof waaye, saddexdaa qof waaye waxaa gurigeygii soo galay. Ani, Axlaam aabaheed, gabadheedii oo midi sidato iyo gabadheedii oo daaqada saaran, labadaas sawir waaye waxa layga hayo. Okay, so socialkiiba baxday maalintii waxaa layga qaaday Fridayda layga qaaday, Mondayda waxaa lasoo celiyey, waxaa la iisoo celiyey Mondayda la iisoo celiyey. So waxaan be so markay ku samaysay, ani beena ma yaqaano, ani ma dhihi way fiican ahay, laakiin ani gabadheedi waa u dadaalay. Okay guys, waa u dadaalay, wax kasta waa la sameeyay, alxamdulillah, imkana way joogtaa. So after that gabadha waxaa laygu haysta iminka intaas waaye. So kabacdi waxay dhaheen ma rabno inaan kaa kaxayno, ma rabno gabadha inaan kaa wadano, okay, laakiin waxaana kala saaraya maxkamadda waaye. Okay, so marka ani waxaan sameeyey, gabadheeda aabeeda la heshiiyey, inkastoo aanan rabin, laakiin dantu mar qaara ma aragtay waxyaabay kugu qasbaysa inaad sameysid ama inaad waxaas ka dambeysid. Okay, ay danta kugu qasbaysa. So iyaka waxay moodayaan gabadheeda every maalin kasta inay midi sidato, ama waxay dhaheen ilmo oo yar oo UK ku nool oo ilmo yariis ah oo 2 sano iyo wax jiro, sawiradaa la keenay, sawiro oo safetygeedii meesha maba u fiicno. After that every day meeshana midida ku gura, waa la imido, waa la fiiriyaa, subax kasta way ila joogtaa. 10-ka markay noqoto ilbaabkeeda joogtaa, 12-ka markay noqoto Axlaam daycarekan geeya, way ila geysaa. 5-ta markaan kasoo qaaday, 5-tii barkana way ii imataa, 6-da 7-da markay Axlaam seexatana way baxdaa. Yacni waxa waaye gabar la igu dul ilaalinayo. Ani Axlaam imika full ma haysti, like waxaa rabana ma sameyn karay, ma fahanteen? Laakiin waa la igu dul ilaalinayaa. Waxay sameysaa, way imataa, way ila ilaalisaa. So go-aanka waxaa la qaadanayaa bisha 20-keeda, Jimcaha soo socdo. So aniga iyo aabaheed iyo socialki iyo wax kasta maxkamadda aadayna. Iyakana proof bay haystaan, gabadhiyo midi sidato iyo gabadhiyo daaqada saaran ayay soo horbaysataan. De anigana waxa isku difaaco ma garanayo. Okay, I'm serious, waxa isku difaaco oo meesha yaallo ma kasaaye. So Axlaam aabeed baa la saaxiibay, waan ku noqday because qasab waaye. Intaa meesha dhihi lahaa ma aragtay, kaas ii samee, kan ii samee, no, ma u baahni. So after that waxaa la dhahay Axlaam aabeed xataa ma arki karo, inkastoo oo intay kiiskan soo dhammaanay isaga ma arki karo, ma iman karo. So guriganaan ku noolahay wuxuu noqday like xabsi camal aan ku noolyahay, xabsi camal aan u noolyahay. Subaxa waa la ila joogaa, habeenka waa la ila joogaa. Markay mid oo Nico mid la dhahaa imata, Nico markay baxdana mid Maria la dhahaa imata. Like waxaaba moodeysaa inaan aniga ma aragtay qof dambiile ahay oo qof dile camal ma aragtay ala ila joogaa. Laakiin saasay tahay aniga ma ka xumi, waa ku qanacsanahay. Muhiimadda waxaa waaye Axlaam inay ila joogto. Okay, so markastana midida meeshaasaan ku guraa, midideedii bartaas waa aragteen. Marka hore meeshan aan gelin jiray, meeshan hoosta aan gelin jiray, waan ka guray. Bartaasaa midi iyo wax kasta oo meesha laguma arki karo because way baadhaa. Bartaasaan ku xiray, way fiiriyaan, kabacdi way baxaan. So markaas casekayga aniga wax oo easy easy maaha, laakiin waxaan rajeynayaa because aniga hooyo xumo ihi, gabadhaydii ma dilin, gabadhaydii like si qurux badan aan u korsaday, gabadhaydii waan kusoo dadaalay, gabadhaydii wax walba u sameeyey, gabadhaydiina adduunka u jeclahay. Sirtaadi qarsan, way u qarsanayaa, way u qarsanaya. Ininkaa 24 hour dhahaya xubi waxay sameynaysa film waaye, xubi riwaayad waaye, xubi maxay waaye, xubi kaas waaye aad dhahaysiin. Ininkaa dhahaya 24 hour, 24 fucking hour waxaa ku haysin xubi maxay waaye. Okay, kabacdi waxaa la dhahay kolleyba ugu dambeyn qofka sawirada qaado uu soo bixi doonaa, ma fahamteen?
Qofka sawirada qaada uu soo bixi doonaa. Talabaad, I think guriga kaamera in ugu jiro ma ogi, inay ku dhajisteen ma ogi. Wax kasta oon sameynayna way ogyihiin. Anigoo hurdo, Axlaam haddii hurdada ka kacdo way soo wacdaa si u ogaatay. Ani confuse, iyadu waxay dhahaysaa like isbitaala u baahan tahay, stress baa kugu dhacay. Of course igu dhacayaa, because aniga confuse noqday. Markay Axlaam saa hurdada ku kacdo, iyada way soo wacaysaa. Waxaa isdhahay, naagtan gurigan maxaa ugu xiran? Maxaa balaaya ka socda? Waan fahmi laayahay. Even iyadan ka dhaxay, anigu gurigan aan ku noolyahay, xataa guriga inuu yahay ma dareemayo. Okay, markaas qofka kolleyba xumaan intaas leeg oo maanta aniga la ii geysanayo, wallaahi oo bilahi, ani Soomaali waa nacay. Cidna maanta aniga meesha inta usoo fadhiistay ma dhahayo qofkaasa igu sameeyey, laakiin uu soo bixi doonaa. Okay, hal midna qofka oo sawirada qaatay oo u geeyay dadka oo rabaan inay gabadheed layga qaato ama proofkane maanta aniga idhahaya, "We have proof," kalsooni buuxda igu dhahaysaa, ma fahantay? We have proof. Laakiin Axlaam hooyadeed way jeceshahay gabadheed. Inta beri ee maqneed wax ma cunin, way ku xanuunsatay. Okay, iyakiibaa fahmi waayey gabadhaydii, because aniga maahina cid bini aadan aragtay male nolosheedii, ciday aragtay male. Gabadheydii baa ani hiil hiil wayba ii hiilisay, wallahi way ii hiilisay. Ani maanta waxa Axlaam baa ii hiilisay aniga. Iyada hadday farxi laheed oo wax cuni laheed oo iyada agtoodii farxad ku dareemi laheyd, maba la soo celiyay yunada. Laakiin muhiimadda waxaa waa hooyo qofka maarmayo male, ma fahantay? Marka ani shirqool baa la ii dhigay. Ani waxay.